Aynu ku bilownay, xiisad ayaa ka dhalatay dad lagu celiyey garoonka diyaaradaha magaalada Garowe oo soo dhoweyn lahaa wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka maamulka Puntland ayaa is-hor istaag ku sameeyey shacab, gaadiid iyo ciidan doonayey inay garoonka diyaaradaha magaalada Garowe kusoo dhoweeyaan wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka, Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, oo maanta gaaray magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Sida dhowr erawleed u sheegeen Mustaqbal, ciidanka ammaanka maamulka Puntland ayaa is-hor istaag ku sameeyey shacab doonayey inay soo dhoweeyaan wasiir Jamaal, taas oo keentay in muddaa bannaanka garoonka lagu celiyo gaadiidkii iyo shacabkii soo dhoweyn lahaa wasiirka, taas oo keentay in ay dhacdo cabsi ku aadan inay isku dhacaan ciidanka wasiirka gelbilaha iyo ciidanka ammaanka maamulka Puntland. Wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa sidaas ku gaaray magaalada Garowe, waxaana ugu dambeyntii loo gelbiyey degmada Dhahar uu ku matalo baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Saraakiisha ammaanka Garowe ayaa dhankooda waxay wax kama jiraan ku tilmaameen wararka lagu faafiyey baraha bulshada oo ku saabsan in xiisad ka dhalatay imaatinka wasiir Jamaal. Saraakiisha ayaa sheegay in faafinta warkaas uu ka dambeeyo wasiirka oo doonaya inuu kiciyo jahawareer bulsho, islamarkaana uu dana siyaasadeed ka lahaa in uu warbaahinta ku faafiyo warar sheegaya in garoonka loo diiday. Soo dhoweynta wasiir Jamaal ayaa waxa ay haatan ka socotaa magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan ee Puntland, halkaasoo dadweyne badan ay ku sugan yihiin si ay usoo dhoweeyaan wasiirka. Jamaal Maxamed Xasan oo ayaa waxa uu wadaa olole xoogan uu ku doonayo inuu ku hanto kursiga aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ee yaalla magaalada Dhahar, kaasoo Puntland ay si adag uga soo horjeedo, maadaama maamulka Puntland iyo sidoo kale wasiir Jamaal uu khilaaf xoogan ka dhexeeyo, islamarkaana wasiirku uu xulufo la yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka Puntlandna ay diidan tahay.
Dowladda Soomaaliya AMISOM ayaa hirgeliyey xarun laga hagayo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa Muqdisho ka furay xarunta isku dabaridka howlgallada wadajirka ah si loo xoojiyo dadaalada socda ee lagu wiiqayo Al-Shabaab laguna dejinayo xasilinta Soomaaliya. Xaruntan oo laga hirgeliyey waaxda AMISOM ee xerada Xalane ayaa si rasmi ah loogu daahfuray xaflad ay ka qayb galeen taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliya ku-xigeenka ciidanka AMISOM qeybta qaabilsan howlgallada iyo qorsheynta William. Xaruntan oo ay si wada jir ah u maamulayaan saraakiisha ciidamada AMISOM iyo kuwa xoogga dalka ayaa sare u qaadi doonta qorsheynta iyo isku dabarididda howlgallada militari ee ka dhana Al-Shabaab, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay AMISOM. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha militariga Soomaaliya, ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay iskaashiga ka dhexeeya SNA iyo AMISOM si loo socodsiiyo hirgelinta howlaha wadajirka ee ka dhanka Al-Shabaab. Guusha xarumahan waxay ku xirnaan doontaa xiriirka labada xarumood ee SNA iyo AMISOM iyo sida ay isugu dabaridaan wakiilashada shaqada qeybahaas, kuwaas oo markaa fuliya awaamiir kasta oo noocani ah si loogu guuleysto fulinta iyo hirgelinta dhankeenna. Waxaana ku bixin doonaa dadaal badan si ay taasi u dhacda, ayaa uu yidhi Jenaraal Odowaa. Jenaraal Odowaa ayaa sheegay in AMISOM iyo ciidanka ay sameeyeen xiriiro shaqo wanaag ah sanadihii lasoo dhaafay, isagoo xusay in waayo aragnimada noocaas ay wadaageen labada ciidan ay awood u siin doonto inay hagaajiyaan xaruntan. Jenaraal Don, taliyaha qeybta koowaad ee AMISOM, ayaa ku celiyey muhiimadda ay leedahay in si wada jir ah loo qorsheeyo, isaga oo xusay in hirgelinta xaruntan iyo dhowr xarumo kale oo dalkoo dhan ay gacan ka geysan doonaan sidii wax looga qaban lahaa qaar ka mid a caqabadaha ay kala kulmayaan ciidanka labada dhinac.
Agaasimihii hore ee hay'adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa cabsi iyo kalsooni xumo ka qaaday la kulanka saraakiisha NISA. Tan iyo soo laabashadii agaasimaha xilka uu ka qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Fahad Yaasiin waxa uu bilaabay kulamo loogu raadinayo xal khilaafka qeybta ka ah magacaabista taliska hay-adda NISA. Cabdishakuur Maxamed Maxamuud ayaa xogta warkan haya.
La taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa xalay kulan casho ahaa waxa uu isugu yeeray dhammaan saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, iyadoo kulanka looga hadlay khilaafaadka hareeyaha hay-adda dhexdeeda muddadii ay saysteen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Kulanka waxaa ka qayb galay sidoo kaleeto le taliyaha booliska Jenaraal Xijaar.
Taliyaha militariga Jenaraal Oduwa, taliyaha booliska qeybta guud ee gobolka Banaadir Farxaan Qaroole iyo taliyaha NISA uu magacaabay Farmaajo Yaasiin Ferey. Waxaa kaloo fadhiga xaadir ku ahaa duqa Muqdisho Cumar Filish iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Kulmiye Xirse oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, aadna ugu dhow Fahad Yaasiin. Kulanka ka hor, dhammaan xubnihii madasha xaadirtay marka laga reebo duqa Muqdisho ayaa loo sheegay inay bannaanka uga soo tagaan telefoonada iyo weliba faraantiyada iyo saacadaha ay wateen si aan wax sawiro ah looga qaadin, maadaama Fahad uu xasaasiyad gaara ka qaaday sawiro baraha bulshada lagu faafiyey toddobaadkii hore, markaas oo uu lagu xanibay garoonka diyaaradaha magaalada Jabuuti. Saraakiil kulanka fadhiday waxay inoo sheegeen in Fahad Yaasiin uu u muuqday ruux saraakiisha kale ee NISA usoo bandhigaya awooddiisa, isagoo si cad ugu sheegay in NISA aysan gacantiisa marnaba ka baxaynin. Waxa uu saraakiisha u xaqiijiyey in xalka khilaafka madaxda sare ee dalka uu dhow yahay, waxaana uu tilmaamay in Bashiir Goobe iyo weliba Yaasiin Ferey ruux aan ahayn la keeni doonin taliska hay-adda mukhaabaraadka dalka. Sida xogaha aynu ku helnay kulanka, waxa uu Fahad isugu yeeray dhammaan saraakiisha sirdoonka, iyadoo fadhiga lagu arkayay saraakiil waayadan dambe loo xaglinayay dhanka Bashiir Goobe oo ra-iisul wasaare Rooblo u magacaabay taliyaha NISA. Fahad ayaa sidoo kale waxa uu sheegay saraakiisha kulankaasi soo xadirtay inuusan dooneynin inuu maxkamad la koro saraakiishii weliba askarta NISA ee dembiyada waaweyn ka gashay hay-adda, isaga oo taasi ku sababeeyey in mar walba ay hoos u dhigayso sumcadiisa iyo weliba midda hay-adda NISA.
Mahadsanid Cabdishakuur. Maxkamadda ciidamada ayaa xukun ku riday rag ajaaniib ah oo lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Maxkamadda ayaa dhowr mar fadhi ka yeelatay qaadista dacwaddaasi loo haysta labada nin ee ajaanibta ah, kuwaas oo laga soo gudbiyey deegaanada Puntland xilli ay rabeen inay ku biiraan Daacish. Sida xogta warkan uu ku eegayo Cabdinuur Ciise Batri.
Labada nin oo magacyadooda lagu kala sheegay Darian Antonio oo u dhashay dalka Ingiriiska iyo Axmed Mustaqiin binu Cabdalla Xamiid oo u dhashay dalka Maleysiya ayaa maxkamadda ciidamada ku heshay inay muddo la shaqaynayeen Al-Shabaab ee ka howlgala Soomaaliya, islamarkaana Soomaaliya ay soo galeen sannadihii 2009-kii iyo 2010-ka. Maxkamadda ciidamada ayaa sheegtay in Darian uu la soo shaqeeyey madax badan oo ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kale oo ka mid ahaa rag qorsheynaya inay weerar ku fuliyaan dalka Faransiiska, sidoo kalena uu ka qayb qaatay dagaalo ka dhacaya gudaha dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, maxkamadda ciidamada ayaa sheegtay in Axmed Mustaqiim bin Cabdallah oo u dhashay dalka Maleysiya, Al-Shabaab dhexdiisana looga yaqaanay Al Ansaar, uu sanadkii 2009-kii uu ku biiray Al-Shabaab, islamarkaana uu ka qayb qaatay dagaalka gobolka Galgaduud ee Al-Shabaab kula dagaalameen Ahlusunna Waljamaaca. Sidoo kale, maxkamadda ciidamada ayaa sheegtay in Darian iyo Axmed Mustaqiim bin Cabdallah ay isaga tageen Al-Shabaab iyaga oo doonaya inay ku biiraan kooxda Daacish, balse safar ay dhinaca badda ah oo ay ugu tageen dalka Yemen laga soo celiyey. Ugu dambeyn, 18-kii Abriil ee sanadkii 2019-kii ayaa gacanta ku dhigeen ciidamada Puntland oo ku soo wareejiyey dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ku dhawaaqay in Darian iyo Axmed Mustaqiim bin Cabdallah lagu xukumay min 15 sano xabsi ciidan ah, islamarkaana ay haystaan muddo 30 cisho ah oo ay racfaan ka qaadan karaan xukunkaas. Dhowaan dowladda Maleysiya ayaa shaacisay inay la socoto xariga Axmed Mustaqiim bin Cabdallah oo lagu helay inuu la shaqaynaya Al-Shabaab, islamarkaana ay raadinayaan inuu helo xukun cadaalad ah.
Warka galab ee Mustaqbal ayaad dhegaysanaysaan. Diiwaangelinta musharaxiinta kuraasta aqalka sare ee Somaliland ayaa maanta ka bilaabatay magaalada Muqdisho. Maanta oo Khamiis ayaa magaalada Muqdisho waxaa laga bilaabay diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya xubnaha aqalka sare ee gobolada waqooyi ee Somaliland. Doorashada ayaa waxay ka dhici doontaa 28-da bishan oo ku beegan Talaadada soo socota, islamarkaana waxay ku eg tahay 30-ka bishan. Kuraasta doorashada xubnaha aqalka sare ee Somaliland oo ka kooban 11 xubnood ayaa lagu wadaa in ay qabsoonto dhammaadka bishaan. Dhowaan ayay ahayd markii guddoomiyaha aqalka sare Cabdixaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleeda Qatar ay ra-iisul wasaare Rooble u gudbiyeen liiska musharaxiinta u tartamaysa doorashada aqalka sare ee Somaliland.
Warka galab ayaad maqlaysaan ee wadahadallo u bilowday Kenya iyo Qatar xilli la sugayo go-aanka maxkamadda ICJ ee dacwadda badda ee Kenya kala dhexaysa Soomaaliya.
Magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar waxaa gaaray xogayaha golaha wasiirada Kenya, Doctor Fred, si uu u gaarsiiyo fariin uu ka sido madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta, amiirka Dooxa, Sheekh Khaalid bin Khalifa bin Cabdulcasiis Al Nahi. Warbaahinta Kenya ayaa qaarkood waxa ay qorayaan in socdaalka Fred uu la xiriiro in Kenya iyo Qatar ay kala saxiixan doonaan heshiis ku saabsan dhinaca amniga. Safarkan uu magaalada Dooxa ee dalka Qatar ku gaaray xogayaha golaha wasiirada Kenya ayaa kusoo hagaagayo xilli la filayo in 12-ka bishan Oktoobar ee soo socota in maxkamadda ICJ ay shaaciso xukunka dacwadda muranka badan dhaliyey ee Soomaaliya ee Kenya ee badda ku saabsan. Dowladda Qatar oo la sheegay inay xiriir dhow la leedahay madaxda Villa Soomaaliya ayaa tan iyo sanadkii 2020-ka waxay si dhow ugu lug leedahay arrimaha Soomaaliya iyo Kenya, iyadoona kaalin ka qaadatay in labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya ay heshiis ay soo celiyaan marka la fiiriyo xiriirkooda diblomaasiyadeed ee marxumaaday. Warar kale oo horey u baxay ayaa sheegaya in dowladda Qatar isku dayday inay heshiis ku saabsan muranka badda kala dhex dhigto labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, taas oo aan suurtogelin. Dowladda Qatar ayaa weli ka hadlin ujeedka safarka uu magaalada Dooxa ku tegay xogayaha golaha wasiirada Kenya Fred, kaas oo fariin ka sida madaxweynaha dalka.